Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga Somali Channel. Waa barnaamij gaara oo xiisihiisa wata oo aanu galabta kusoo casuunay, waqtigeeda qaaligaan uga mahad celinayno, Sahra Axmed Kooshin oo ah gabar wax kusoo baratay, masterkeeda hore kusoo qaadatay anthropology ama dhaqanka, kusoo baratay digrigeeda u horeysay jaamacadda wadanka Holland, digrigeedii labaadna kusoo qaadatay development studies ama horumarinta dunida saddexaad. Sahro hadda waxay u tahay senior advisor ama la taliyo guud u tahay wasaaradda waxbarashada ee Puntland. Sahra waa award winner, laba mar ayay ku guuleysatay abaalmarin international ah. Sahra also waxay director ka tahay ama founderkii asaasaba ay tahay Puntland Women's Rights Association oo ah gabdhaha isu tegay oo wax ka qora Puntland. Runtii profilekeeda lama soo koobi karo. Waxaan odhan karnaa waa gabar dadaashay oo danteedii ka adkaatay oo dadkeedii iyo dalkeedii inay waxtarta u istaagtay. Balse marka hore aan ku bilaabo, Sahra, aad baan ugu faraxsannahay inaad waqtigaaga qaaligaana soo siisay, annagoo og inaad beris wax alasay wadankii dib ugu noqonaysid. Haddii aan ku weydiiyo, Dutch Holland baad deganeyd, two masters baad samaysay, shaqo fiican baad haystay. Maxaa kugu dhiiriyey inaad ku noqoto Soomaaliya oo aad shaqo ka bilowdo?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, Abuukar Cawaale, waan ku salaamaya walaal. Waan ku faraxsanahay inaan barnaamijkaaga caawa aan ka qeyb qaato. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo salaamayaa inta muslim daawanaysa oo dhan waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aasha ay weydiisay waa su-aal aada u ballaaran. Waxay u kalifay inaan ku noqdo dalkii hooyo. Runtii aniga markii hore waxaan deganaan jirnay reerkii aan ku koray aan ku weynaaday Zambia. Kabacdina Holland baan tegay oo aan joogay 17 sano. Waxaan ka helay shaqo aada u fiican wadanka la yihahda Sierra Leone markii aan qalin jabiyey. Isla markiiba anoo Sierra Leone jooga oo aan u tegay oo Sierra Leone inaan dib ugu laabto Africa after 17 years aan ka maqnaa Africa, inaan baan maaragtay anoo Sierra Leone jooga baa waxaan dareemay inaan weli gurigeyga hooyo aana tegin. Weli waxaan dareemaya inaan foreigner aan ka ahay wadankaas ee aanan maaragtay afkooda fahmaynin, dhaqankii la qabsan, jidka ma socon karin xataa. It was very hard maaragtay to cope, and then I decided Somalia saas aad bay kugu dhowdahay, maxaa ma Soomaaliya aad. Marka anoo Sierra Leone jooga baan diyaarad kasoo qaatay Freetown magaalada la yiraahdo oo aan Gaalkacyo aan weligay arag, ano broad daylight aan kusoo degay. Farxad weyn bay ii ahayd runtii. Sababtaan saa u sameeyena waxay ahayd waxaan dareemayay dareen ah in uu isaaran tahay mas-uuliyad isaaran tahay, in dadkayga ii baahan yahay, dalkayga ii baahan yahay, in aqoontayda iyo cilmigayga iyo energygayga dadkayga u baahan yihiin.
Maadaama aad baratay horumarinta dunida saddexaad.
Weliba aan ku takhasusay arrimaha Sub-Sahara Africa iyo Soomaaliya qeyb ka mid tahay. Marka partially aniga ay ahayd for me but also for my people inaan aragtay. Markaan tegayna runtii waxay ahayd dareen, waxay ahayd iyo experience aan soo koobi karin. Book baan ka qoray xataa kulaabadkayga Soomaaliya. Markii hore Muqdisho baan ku dhashay. Wallaahi farxad aada u weyn bay ahayd, xataa maskaxiyan ma aragtay, psychologically dareen aada u weyn oo waxaad dareemaysaa you at home. Dadka meesha marayana gurigaaga inaad timid oo joogtid, qof kasta meesha marayana aad fahmaysid afka lagu hadlayo.
Gurigaaga. Maasha Allah.
Ha.
Dabcan wadankii baad ku noqotay, shaqooyin badanna ka haysaa. Haddii aan ku hormaro, aan ku xujiyo, maxaa hadda UK ka samaynaysaa?
UK walaale waa casuumitaan baan ku imid. Waxa ay casuuntay gabar la yihahda Ayaan Maxamuud Canshuur oo runtii qof aada iyo aada qaali u ah oo sameysa Somali Week Festival. Aad baan ugu mahad celinaya Ayaan Maxamuud Canshuur ee meesha igu casuuntay in aanan kusoo bandhigo buugayga aan qoray dhowaan, Dhawaaqa Farxadda. Aniga keliyana ma ahayn, gabdho badan oo Soomaaliyeed baan joognay, sida Nadiifo Maxamed, Ubax Christina, gabdho kaloo badan baa joogay, rag iyo dumarba. Isbuuc buu soconayaa. Aniga waxaan ka qayb qaatay 5 beri. Beri baana laabanaya insha Allah.
Beris waxaa wadanku noqonaysaa?
Berish wax.
Allah ku nabadgeeyo.
Aamiin.
Buugga aada qortay muxuu ku salaysan yahay?
Buuggan Dhawaaqa Farxadda, sababtaan u qoray waxa uu ku salaysan yahay waxa weeye, markaad dibadda aad joogtid, moogtahay, as qof dibadda ku nool aad tahay, waxa sawirka aad ka heshid ama lagaa siiyo aad ka aragtid miidiyaha Soomaaliya waa mid aad negative u ah. Marka inta aan joogay Holland waxaan ka daawan jirnay telefishinka gabdho Soomaaliyeed dhibaataysan, qof dhibano ah oo maskaxda laga jirdilay oo magaranaysaa operation lagu hayo, xijaabka lagu qasbay, wax negative, very negative ah. Xataa waxaa loo dhaadhacay xubinteeda taranka oo magaranaysaa lagu hegay dhexdooda wax ku jira iyo FGM iyo gudniin iyo baa gabadhii Soomaaliyeed lagu soo koobay iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Marka aad baan aniga sawirkaas ula dagaalaa, sawirka ah in gabadha Soomaaliyeed ay tahay gabadh dhiban oo Soomaaliya degena. Xataa waxaa dhacday, Cawaale Abukar, mar anoo diyaarad saaran oo aan ka tegay Soomaaliya aan u socday Nairobi, baa diyaaradda waxaa la saarnaa nin Kenyaan ah. Markaan diyaaradda ka degnay buu wuxuu yidhi, "Xijaabka goormaa iska saaraysaa?" Markaasaa iri, "Maradan xiranahay miyaad ujeedaa?" Suu yidhi, "Haa." "Goormaa iska saaraysaa?" Yacni Nairobi hadda nimide. Markaasaa iri, "Oo sababtaan iskaga saaraya maxay tahay? Maxaad ka wadaa?" Markaasuu yidhi, "Inta yacni waxaan filaya inaad happy ku ahayn." Marka sawirkaas keliya waa kuu sheegi karaa oo sawirkaas siin karaa fikradda ah maaragtay gabadha Soomaaliya waa dhibaataysan tahay. Aniga markaa Soomaaliya ku noqday waxaan arkay gabdho Soomaaliyeed oo very very powerful ah. Waxaan arkay gabdho Soomaaliyeed awood leh, karti leh, cod leh, aqoon leh, loo baahan yahay in intaa laga faa'iidaysto. Waxaa la yidhi gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan ku dhahdaa, ma haysta decision making fiican ma samayn karaan. Decision haddaad Garowe timaadid ama Puntland ama Soomaaliyaba, ama tusaale yar baan ku siinayaa, boos baa rabtaa inaad iibsatid, 90% qofka kuu imaanaya oo kula mucaamilaya waa gabar Soomaaliyeed. Waad aragtay economically how powerful gabdhaha Soomaaliyeed ay yihiin. Marka waxaan rabaa, marka aan rabay sawir aan fiican inaan ka baxsho gabadha Soomaaliyeed, aysan gabadha Soomaaliyeed ahayn gabar victim ah oo maaragtay passive victim ah oo la victimize gareeyay, ay tahay gabar power leh, strength leh, vision iyo aragti leh. That is waxa uu ka hadlayo buuggan.
Aad iyo aad, maasha Allah, waa runtii waa fariin aada u culus. Haddaba adigoo dareemay dhulkii tegey, gabdhaha arkay, pictureka laga qaato dibadda looga haystana arkay, arrinta adoo ka jawaabaya aad buuggan qortay. Buuggu dabcan wuxuu xambaarsan yahay gabayo. Ma nooga taaban kartaa mid iyo labo?
Ha, buuggayga waxa uu ka qoran yahay af Ingiriis iyo af Soomaali, qeyb ka mid ah xataa waa af Netherland.
Saddexda luqadood.
Saddexda luqadood ba ku yaalaan. Okay, waxaan akhrinayaa gabay ama poem oo ay dad badan ka heleen runtii internetka, oo dad badan iga codsadeen inaan halkan caawa ka akhriyo poemkaas. Dhalinyaro aada u fara badan baa sugaysaa oo u fadhida. Marka insha Allah gabaygaasaan akhrinayaa.
Insha Allah.
Okay, this gabaygan waxaa la yihahdaa "I'm a Somali Woman."
I'm a Somali woman.
Ha.
Haye.
I am the sister of the martyr. I am the aunt of the potato seller at the local market. I am the daughter of the local sheikh. I am the injured of the revolution, the protester, the jailed, the detained. I am the tortured, the exiled, the kidnapped, the raped. I am the veiled, the non veiled. I am a beautiful soul. I am a Somali woman. My skin is of ebony and ivory. I am young by spirit and old by experience. I am the pregnant, the wife, the single mother, the widow, the godobtir and godob reeb tool forcing me into marriage as the compensation payment for another clan's peace settlement. I am a Somali woman, yet I am not a victim. I'm a leader. Not a woman leader, but a leader who happens to be a woman. I clean up the streets of my nation. I rise up the past, the present, and the future generations. I brought the Nobel Peace Prize to Somalia. I am a Somali woman. I speak out for my son at school. I speak up for my daughter in the madrasa. I pray for my ancestors and for my older son in jail, for my mother in the hospital. I speak out for our artists whom they keep bombing in theaters and on the streets. I am a Somali woman.
I speak out for my mind. I am the pulse of the people. I live in the city, in the town, in the rural areas, in the suburbs, in the mountains, along the borders. I am in Garowe, Mogadishu, Afgoye, Erigavo, Hargeisa, Galkayo, Bosaso, Beledweyne, Badhan, Boame, and every corner where there is life and sound. I am a Somali woman. I am synonymous to strength and victory. I celebrate sisterhood. I celebrate womanhood. I boost the economy. I advance the technology. I give life to the community. Do I deserve to be equal to you? Yes, I do, because I am a woman, a Somali woman.
Yes, indeed. Maasha Allah. Yeah. Maasha Allah. And maasha Allah, waan rajeynayaa daawadayaashu inay jiraracada aan dareemay ila dareemeen. Khayr Allah ku siiyo. Dhaqankeennaba waxaa la dhahaa afka hooyo, dhulka hooyo, ciidda hooyo. So waa la ogyahay meesha aan uga jirno, laakiin aad baan runtii ugu faraxsanahay inay messagekaas ama fariintaas ay gaartay, weliba aad dhowr luuqadood ku qortay si loo gudbiyo. Aan u gudubno. Maxaad is leedahay Somali women ama Soomaalidu in la qoro wax intii waxna laka qori lahaa inaan anagu qorno, muhiimad intee weyn bay ku fadhidaa?
Wallaahi aad bay muhiim u tahay in Soomaalidu rag iyo dumarba wax qoraan. Waad ogtahay academia haddii la fiiriyo qoraalkeena aad buu u yaryahay haddaan Soomaali nahay. Dad yarba wax qora, weliba rag bay u badan yihiin. Anigoo markaan Soomaaliya ku laabtay, runtii waxaan waayay codkii gabadha Soomaaliyeed, waan waayay aragtida gabadha Soomaaliyeed baan waayay oo qoran. Way jiraan dhaqdhaqaaq, way jiraan oo oral laakiin ah, laakiin wax la qoray waa yar yihiin. Waadna ogtahay Abuukar, adduunka waxa indicator waxa u ah ama tilmaamay u ah horumarka u gaaray ama ilbaxnimada wadankaas u gaaray inta qof wax qordha. Waayo haddaa wax qordhi dad badan baad gaarsiin kardhaa qoraalkaagii. Haddaa laakiin aad hadashid, inta ku maqlaysaa unbuu ku kooban yahay hadalkaagu. Marka markaas Soomaaliya ku laabtay oo aan waayey arrintaas, aan waayey gabdhihii Soomaaliya codkoodii, waxaan la fadhiistay gabdho kaloo Soomaaliya oo aan wada shaqeyno, wasaaradda waxbarashada, waaxda kobcinta gabdhaha waxbarashada, waxbarashadooda, Faadimo Shuuri Cabdi Xirsi, Faadimo Cabdisalaan, Xalime Cabdi Jaamac iyo gabdho badan oo kale baan wada fadhiisanay. Waxaan niri usul waxaa la saaran, mas-uuliyad baana saaran in aanu haddaa anagu aan garanay in gabadha Soomaaliyeed ay muhiim tahay wax qordho, inaan urur sameyno. Waxaan sameynay urur la yiraahdo Puntland Women Rights Association. Maalinta aan ururkaas sameynaynay waxaa kasoo qayb galay 100 qof waa dhaafeen. Waxaa nala joogay gabdhaha wasiirada oo dhan, waa nala joogeen, Wasiir Anisa, Wasiir Sahro, Wasiir Aamina caafimaadka, kulli waa nala joogeen. Waana ku faraxsaneen inay noo yimaadaan runtii. Markaa dhameynay barnaamijkii launchinka ahaa oo aan si fiican usoo bandhignay ururkaasi iyo waxa uu ku tiirsan yahay iyo waxuu rabo inuu gaaro iyo sababta loo sameeyey, baa waxaa ii timid islaan weyn oo hooyo ah, hooyada dabcan noqon kardhaa ama hooyaday. Way ii timid anoo miiska markaa taagan oo alaabteeda guranaya. Waxay igu tiri, intaas inta i fiirisay ba waxay igu tiri, "Waxaan rabaa inaan sheekadeeda anigana qoro." Waxay tiri, "Dagaalka Soomaaliya dhib badan baa iga soo gaartay, weligeena kamaana hadlin. Nin kala guursaday, caruur kale u dhalay, weligay caruurteeda xataa umaana sheegin. Laakiin maantay," tiri, "aan dhex fadhiyo 100 gabdhood oo kulligood diyaar u ah in the power of the written word ay sameeyaan, ana diyaar baan u ahay, laakiin wax ma qori karay," tiri, "waxna ma akhrin karo." Marka waxaa markaas aan ka fakeray oo igu soo dhacday, yacni there's a difference between storytelling and story writing, and in dadkaasi maaragtay wax qori karin, sidee baan uga soo saarnaa gabadhaas aragtideeda, sheekadeeda? Waayo waxaan aaminsanahay aniga, Abukar, haddii la dhageysan lahaa gabdhaha Soomaaliyeed oo chance la siin lahaa, ama ha qoreen ama meel laisu yimaado oo la yihahdo maxaa xal u ah caqabadaha ama dhibaatooyinka maanta Soomaaliya dhex yaalla, uu ka mid yahay jaadka oo aad ku guuleysatay inaad ka istaajisid maaragtay UK, maasha Allah, waan kugu hambalyeynayaa taas. Wax badan bay ka qayb qaadan lahaayeen, door weyn bay ka qayb qaadan lahaayeen, wax contribution weyn bayna ay bixin lahaayeen baan u malaynaya haddii la dhegeysan lahaa gabdhahaas, la siin lahaa chance. Marka maamadaas oo sidaana tiri ba waxaa nagu sababtay in aanu sameyno hab kale aan u raadino In aan chance u siino ama opportunitygii aan u fududeyno in gabadha Soomaaliya wax qorto. Waxaan rabnaa marka inaan xataa ka fikirno in wax la duubo ama la helo volunteers gabdhaha gabadhaas magaratay wax ka qorta. Waayo because haddii gabadhaas qorto sheekadeedii, dad badan baa fahmaya in gabadha Soomaaliyeed decision maker ay tahay oo decision making ka qayb qaadan karto.
Aad iyo
Mideeda kale, siyaasadda waxaa la yihahdaa gabdhaha Soomaaliyeed kama qayb qaataan siyaasadda. Siyaasadda haddii lagu soo koobo keliya baarlamaan iyo kursi iyo fadhi ku dir, waxa weeye then maybe gabdhaha ka maqan yihiin, laakiin we need to look at the broader definition of politics. Haddaad suuqa aadid, suuqa hilibka xayawaan neefka lagu qalo iyo suuqa qudaarta lagu iibiyo, waxa maamulaya oo kala daberaya oo livestock ku jira iyo import iyo exportka waa haweenka. Power, awood aada u weyn bay leeyihiin, decision making aada u weyn bay leeyihiin, hogaamiye weeye, leadership aada u weyn ayay haystaan. Marka intaa la fiirina waa muhiim, aan lagu koobin keliya leadershipka iyo decision making keliya aan lagu koobin politicska. Marka aad baan loo dagaalamaa fikradda ah, ma garanaysa, gabadha Soomaaliyeed waa qof dhiban, decision maker ma ahan, hogaamiye ma ahan, chance-kii lama siin, wala jir dilaa, wax noocaasa. Waa anaa helnaa sawir qurux badan ee gabdhaha Soomaaliyeed ay tusiyaan adduunka, ay dhahaan: "War, xijaabka waxaan u xiranaya waa decisionkaygii, xijaabka qiimaha igu fadhiyo waa sidaan." Waxyaaba noocaas, yani waxaa ka dhacaya Soomaaliya gabadha Soomaaliyeed inay ka hadasho weeye. Ma aha nin cadaana oo America fadhiya ama Holland fadhiya inuu ka qoro oo uu dhaho gabadha Soomaaliyeed Waa dhiban tahay.
Waa dhibane.
Soomaaliya waxaa la yidhahdaa waa meesha adduunka ugu xun oo haween ku noolaan karo, oo maxaas baa la yidhi, mogta?
Mhm, waa akhri.
Hadday saas tahay, sidee aniga ugu noolahay Soomaaliya? Sidee ugu noolahay aniga, Cawaale? Waxa weeye xataa waxaan isku taxluujiyey in aan soo aruuriyo waxyaabaha ay dhaqanka Soomaaliyeed uga duwan yahay dhaqamada kale adduunka. Aniga meelo badan baa tegay, Zambiyan joogi jira, Sierra Leone baan kasoo shaqeeyay, Suudaan baan tegay, Holland wax badan baan deganaa. Been kuu sheegi mayo, dhaqanka Soomaaliyeed dhaqan kaga fiican qof haween ah ma jirto.
Maasha Allah, maasha Allah. Oxford House oo dabcan ah meesha aan informationkaaga ka soo helay ama akhbaartaadaba ka soo helay aan kusoo raadiyey, gabayadaadaad kusoo bandhigtay iyo buugga, gabdho laftigoodu reer galbeedka degan oo sidii loogu celcelinayay gabadha Soomaalida ahi xijaabkay ku khasban tahay, gabadha joog Soomaalida ahi waa dhibane, gabadha Soomaalida ahi waa gudan tahay, waa dilan tahay, waa dhaawac loogu celcelinayay, iyaga laftigooda maskax ahaan markii dambe iska dhaadhiciyey inay maqlaan qof adigoo kalaa oo Soomaaliya inta kasoo noqday leh "Soomaali weyn baan ahay, waana ku qabweynahay, waana leader baan ahay." Reaction noocee baa ka baxay meeshaas habeenkaas?
Wallaahi sawirkaas dadka waa ku cusub yahay, Abuukar. Dadka ma aaminsana, mana waxay u maleeyaan in aniga si kale aan ku helay awooddaas, ma garanaysaa, si kale aan ku helay ama aan iibsaday ama clan iyo tribalism aan ku helay ba dadku aaminsan yihiin. Ma aaminsana dadka badankood in aniga aan u dhididay, wax badanna aan usoo maray, aqoonteedana i keentay meeshaas. Taas waa mid. Midda labaad, waxaan u malaynayaa in ay muhiim tahay in waalidku uu ku dhiirigeliyo caruurtoodu in mar un ay tagaan Soomaaliya, ay soo arkaan, waayo taas xataa waxay ka hortegi lahayd arrintan jidho hadda la yidhahdo identity crisis, oo dadka yidhaahdaan caruurteennii Soomaalina ma dareemayaan, Britishna ma dareemayaan, ama dhibaata haysato, they don't know who they are. I think waxaa taas prevention ahaan looga hortegi lahaa in cunugaas la siiyo chance isagoo yar, awood la siiyo in uu ku noqdo wadankii, uu soo arko dalkiisii hooyo, afkiisii, dhaqankiisii, oo at least isagoo yar lagu bilaabo, ma garanaysaa? I think haddii taa la sameyn lahaa, waayo Soomaaliya hadda ugama horeyso in adduunku migration uu ka dhaco. Hindida yaa ka migration badan adduunka? Weligaa ma maqashay qof Hindi oo dhahaya "Zambian baan ahay" ama "identity crisis baa haystaa"? May, waayo because dhaqankoodii, diintoodii iyo traditionskoodii iyo taariikhdooda ayaa carruurtooda la baraa meel kasta ay ka joogaan. Zambia waa joogi jireen Hindi badan, weligeena ma arkin baasaboor Zambiana ma haystaan, weligeen ma arag ayagoo dhahaya "Zambian baan ahay." Very waxa Indian culturekooda waa very strong, and I think I think dadka fikradda ka qaba in ay tahay maaragtay wax macquul aan ahayn in la helo gabar Soomaaliyeed oo talo fiican bixin kadha, fikrad fiican bixin kadha, in la helo waa muhiim. I think haddii la heli lahaa dhowr qof oo sidaas oo kale ahna ama gabdho badan wax qora haddii la heli lahaa, in sawirkaas uu maaragtay isbedeli lahaa baan u malaynaya.
Aad iyo aad. Daawadayaashu weli waxaa sii haysaan isleeyahay jariircadii gabaygii hore. Mid kale ma noogu xijinaysaa?
Ha.
Go ahead, please.
Dadka waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan maxaa af Ingiriis kaliya gabadha wax u akhrinaysaa, weliba Soomaaliya ka timi.
Dabcan waxaa la oran karaa su-aashaas fikirka anoo eegaya waa sidii aad tiri, waxa aad u jawaabaysaa waa dadkii wax ka qori jiray. Marka waa muhiim bay leedahay in iyaga laftigooda Ingiliish loogu jawaabo, sababta waxaad difaacaysaa waa Somali women, waxa aad ka difaacaysaana mainly ma aha Soomaali. Marka ii wad sheekada. Iigu xij.
Okay, basically poemkan ama gabaygan wuxuu ka hadlayaa tribalism.
Qabyaaladda.
Ha.
Haye.
Do not ask me about my tribe. Do not ask me about my tribe, for I am not only a tribe. Ask me about my passion, my profession, my education, my ambition. Ask me about my interests and my love for my land and people. Ask me how are you and not who are you. Do not ask me about my tribe, for I am not a tribe perpetuating subject matter. And tribe speaks in Somalia and has a very loud voice and eyes too. But don't ask me about my tribe. I don't care which one you belong to. I refuse to be enemies with my brothers and sisters because of tribe. I refuse shallow thinking. I refuse tribe because war is not my language. I refuse tribe because our bodies are shaking with grief and tribe has failed us. We want no more of divide and rule. We scream in desperation, stop the murder, stop the tribalism, forget about my tribe. Let the women live with dignity. Let the girls go to school. Let the boys swim in the sea, for we are all not only tribes. Okay, kaas waa intaasay ahayd.
Maasha Allah. Maasha Allah. Waa aadaynaa midka kale, waa u dhaqaaleynayaa daawadayaasha. Waxaan fiirinayaa dhinaca taleefanadaan fiirin doonaa oo dadku isleeyihiin aad baa looga sugaya, laakiin intaan u gudbin Puntland Writers Association. Alo, asalaamu calaykum. Daawadayaasha waxaan ka codsanayaa, waa barnaamij runtii xamaasad weyn wata, marka waqtiguna aad buu noogu yaryahay. Waxaan isku dayeynaa inaan ku focus garayno ama aan arrinta aan meesha u fadhino ay callska oo ku ekaadaan. Waa usoo noqonayaa taleefonka, lagama dhergi karo. Puntland Women's and Writers Association ama ururka isutagga dumarka ah ee Puntland, Saado Cali Poetry Award baad samayseen ama tartanka gabayga Saado Cali, bal arrintaas iiga waran.
Puntland Women Rights Association waa urur raba in uu isu keeno codka ama mideeyo codka gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool Puntland. Waxaan rabnaa in aan awood siino in gabadha rabto inay sheeko sheegto ama ay wax qordho inaan u fududeyno inay gabadhaas sheekadeedii la qoro, haddii loo baahan yahay xataa la duubo. Waxaa kaloo aan rabnaa in aan u qabano iskuulaadka, aan ku dhiirigelino dhalinyarada iskuulka ku jidha ama iskuulka joogta inay wax qoraan oo tartan la geliyo caruurta si ay uga qayb qaataan competitionska sida poetry competitions ama story writing competitions. Waxaa la sameeyey ururkan sanadkan bilowgiisii bishii May. Waxaan leenahay website www.pwa.so, that's pwa.so oo Soomaaliya ah. So is our website. Waxaan aad ugu jirnaa social mediaha sida Facebooka iyo YouTube-kaba. Waxaan leenahay xafiisyo baan ka furnay gobolada Sool, Sanaag iyo Mudug iyo Nugaal. Inta hadhana insha Allah waan gaarsiin doonaa. Waxaanu hadda wadnaa barnaamij ah inaan buug qorno, buug isu keenaya codka gabadhaha Soomaaliyeed ku nool Puntland. Waxaan rabnaa marka in sheekooyin aan soo aruurino aragti xijaabka qiimo inta leeg buu kugu fadhiyaa, waxbarashada qiimo inta leeg bay kugu fadhidaa, Adiga shaqsi ahaan level ama horumar intee leeg baad gaartay because of education, because of waxbarashada aad heshay? Waxbarashada Puntland yani sidee baa u horumarin lahayd? Aragti noocaas ayaan rabnaa inaan buug ka sameyno. Sanadkan dhammaadkiisa ayaan soo bandhigi doonaa buuggaas. Haddaan u dhaadhaco su-aashaadii labaad oo ahayd Saado Cali Warsame Award, poetry awardkaas muxuu yahay? Runtii awardkaas waa fikrad ka timi gabdhaha urur ku jira in aan gabadhaas Saado Cali Warsame naxariiste, aad ogtihiin sida aada u foosho xun loogu dilay Muqdisho, qof aada iyo aada qaaliya u ahayd, in magaceedii iyo hawsha fiicneed ay waday ay hore usii socoto baan rabnaa. Waxaan rabnaa marka in maadaama ay ahayd qof aada nabadda uga shaqaysa, waxaan rabnaa in aan sameyno poetry award ama tartan rabno aan inaan qofka ugu fiican ay soo qoro gabay qurux badan oo ka hadlaya nabadda inaan ugu guuleyno qofkaas $1000. Waxaana bilaawi doonaa barnaamijkaas sanadkaa soo socda, insha Allah, 2015 ayaanu January ayaan bilaawi doonaa. Waxaana la yidhaahdaa the Saado Cali Warsame National Poetry Award.
National.
Ah.
Maasha Allah. Sidoo kale Hargeysa Book Fairs waad ka qayb gashaan umalaynaya.
Ha.
Tell me about that.
Waxaan aniga ma ahayn, Puntland Women Rights baa laga casuumay. Haweenka qoraaga ah ee Puntland baa laga casuumay inay tagaan Hargeysa bisha August. Waxay ahayd 5 beri baan joognay. Aad baan uga helnay runtii. Ayaan Maxamuud Canshuur baa nagu casuumtay xafladaasna, oo mar labaad u mahad celinayo, iyo Jaamac Muuse Jaamac. Runtii dadka aad iyo aad qaali oo dhaqanka Soomaaliyeed raba inay maaragtay revival ku sameeyaan, soo nooleeyaan.
nooleeyaan. Aad iyo aad.
Marka halkaasaan tagnay, marti baan ku ahayn, aad baan noo soo dhaweeyey. Waxaan ka helnay contact aad u fiican, dad badan baan kasoo baranay. Wax badan baan laga baran karaa barnaamijyada xagga ka socda baan sida haddaan nahay Soomaali.
Aad iyo aad. Runtii fursaddaas anoo ka mahad aan oo ka faa'iidaysanaya ayaan u mahad celinaya, aadna ugu hambalyeynayaa Ayaan Maxamuud Canshuur iyo Somali Week Festival oo insha Allah gabagabadii weekaan joogno isku dayno aniga lafteeda inaan ka gaaro soo boqdo. Bal dhinaca taleefonkaan fiirinayaa, qofka ugu horreeya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Haye walaale, magacaaga, meesha kasoo hadlaysa ku bilow.
Walaal, magacayga waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed.
Haye.
Gabadhaa kula fadhidaa baa waxaan u sheegayaa gobolada Sool iyo Sanaag ay sheeganayso.
Aad iyo aad baan uga xumahay, hooyo Soomaaliyeed iyo dhegeyso. Sanaag iyo Sool iyo politics iyo tribalism gabay ka soo horjeeda bay gabadha tirinaysa markay kula ahayd "I am the girl". Maxay ahayd? Gabadhii waxaan ahay Sool, gabadhii waxaan ahay, ii sheeg, soo celi meeshii.
Magaalooyin badan baan tiriyey, Boocame iyo Badhan iyo baan tiriyey iyo
Aad baan uga xumahay hooyo, way kaa hoos baxday taas. Sawir ka weyn meesha yar ee gabadha aad ka hadlayso bay gabadhana ka hadlaysay. Sarana anaa arrinta adiga xaal ka siiyey, adiguna mar dambe ha u noqon. Qofka xigaan u gudbayaa. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye walaale, meesha magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaal, waxaan ka soo halayaa Holland.
Holland, soo dhawow.
Waan ku salaamayaa.
Salaamullah.
Walaal, codkaan iska gaabinaya, raalli ahow.
Haye, soo dhawow.
Walaal, waxaan ahay gabarh Holland ka soo hadlaysa.
Haye.
Waxaan ahay gabarh Soomaaliyeed oo Sahara Diiriyaa la yidhaaha.
Haye.
Waxaan u ololeeyaa, horta waa idin salaamaya adig iyo gabadha kula fadhida.
Salaamullah.
Aad baad u mahadsantihin Cawaale, adig iyo gabadha sharafta leh ee qiimaha badan ee ku ag fadhida iyo adigaba. Waxaan u ololeeyaa gabadha, horta way ku mahadsantahay barnaamijka iyo qiimaha iyo waxa sharafta leh ee afkeeda ka baxaya. Maasha Allah, maasha Allah, waan u hambalyeynaya.
Maasha Allah.
Waana mid loo baahan yahay in hore loo socdo barnaamijyadaas oo kale. Waa mid loo baahan yahay gobolada Soomaaliya oo dhan in lagu fidiyo xagga haweenka.
Aad iyo aad.
Waa mid loo baahan yahay in dumarka Soomaaliyeed kor loogu qaado.
Aad iyo aad.
Gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gabdhuhu anigu waan u ololeeyaa, Holland baan ka ololeeyaa, shirar badan baan kaga hadlaa xaquuqda dumarka, gabdhaha meel kasta. Marka insha Allah barnaamijyadaas oo kale iyo waxyaalahaas oo kale waa inaan fikrado laysu geystaa gabdhaha hawsha wada sida adigoo kale, gabadhaas oo kale aad iyo aad gacan loogu siiya.
Aad iyo aad.
Gabadhana way mahadsan tahay, ha baqin, hore u soco adig iyo gruubkaaga. Saado Cali Warsamana aad ugu magac darteen, aad baad ugu mahadsan tahay, aad baad cis iyo sharafna u leedahay.
Waana ku barbar taaganahay. Magacaygana waxaa la yidhahaa Saara Diiriya Gamadiid. Waxaan deganahay wadanka Holland, magaalada Rotterdam. Si fiicana emailkaaga ama website-kaaga waan baarayaa. Contact fiican baynu yeelanaynaa, gacmahaynu isqabsano, wada jirna, aan u wada shaqayna. Waana mahadsan tahay, walaale.
Mahadsanid walaal, mahadsanid Sahro.
Hassan, go if you want to comment halkaas.
Sahro, ma maqlaysaa?
Si way ku maqlaysaa, haa.
Sahro wadan waxay joogtaa Holland oo wadanka aniga wax badan aan joogi jiray, maasha Allah. Gabdho aad iyo aad u fircoon baa jooga runtii oo howl fiican ka wada Holland. Insha Allah waa wada xiriiri doonaa Sahro Diiriye Gabaadiin, waa wada xiriiri doonaa walaal.
Aad baa u mahadsan tahay. Bal qofka ku xiga intaan u gudbin, waxaan isleenahay halo, qof kale ku xiga.
Haa, yeah.
Haa walaal, TV-ga iska gaabi, aan kuu duceeyo. Khadkaa toos ugu jirtaa, waa Abuukar Cawaale. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysa ku bilow. Halo, asalaamu calaykum. Wuu ka go-aan u malaynayaa qofkaas, aad baan wax mahay. Dhinaca kale haddaan taleefanada aan usoo noqdo, waxaad mar walba boorisaa oo buuggaaga haddii qofku dibli usii galo uu ka fahmayaa wadaniyadda iyo shucuurta kaa buuxda. Diaspora badan ama qurbo joog badan oo rag iyo dumarba leh oo la oran karo aqoon badanna way barteen intay qurbaha joogeen, doorkebaad is leedahay way ka cayaari karaan in bulshada dhan isbeddel lagu sameeyo wadankii?
Waa su-aal muhiima, Abukar, aad baa mahadsan tahay. Waxa weeye ereyga hata diasporaha aniga ma jecli. Ereygaas wax ka fiican qurba joog. Anyway, waa la bedelay moogta, waxaa loo bedelay diaspora. Marka it's heavily loaded, waa very negative and concept. Waa muhiim dalkii lagu laabto. After all Soomaali baan nahay, Soomaaliyana wadankeenii in dib loogu laabto Soomaaliya oo doorka aad ka ciyaari kartid iyo contributionka aad ka bixin kartid ba aad samaysid waa muhiim. Laakiin waxaan kula talinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee dib ugu laabanay dalkoodii, please, marnaba ha iska dhaadhicin in dadkaad u tegaysid aad ka aqli badan tahay, aad ka weyn tahay ama aad tahay superior. Marnaba ha samayn sidaa. Xataa ereyga la yihahdo capacity building, aniga aad baan dhibaato, I have a problem with that. Capacity building, you're not building, you're contributing to already existing strengths and mechanisms. It's not building, you're not, wax ma dhisaysid, waxbaa dhisan already jira shaqaynaya. Marka ha tegin adigoo fikradda qaba waxbaan dadkan waxba ma yaqaanaan, anaa wax kasta aqaan. Waxaad kaga dadka kaga duwanta waxa weeye technical skills oo ku gaar ah oo aad soo baratay baa meesha la tegaysaa. Waxaa laga yaabaa haddii maskaxdaada aad weynaysid, visionkaagana aad weynaysid, inaad wax badan adigaba aad soo baratid oo dadka aad kasoo dheeftid baa laga yaabaa. Marka maskaxdaada hala tegin. Midda labaad, ha u tegin Soomaaliya inaad lacag badan ka samaysid oo aad kasoo laabatid. Waxaa ku saaran mas'uuliyad lacagta aad qaadatid, dhowrka kun oo dollar, in dalkaagii aad dib ugu celisid. Geed dhis, iskuul la dhisayo wax ka dhis, isbitaal la dhisayo wax ka dhis. Haddaa rabtid project cusub adiga bilaaw, laakiin ha u tegin Soomaaliya lacagta alla. Runtii fikradda dadka qabaan, dad badan baa soo laabtay, masters, bachelors haysta, waa soo dhaweynaynaa. Laakiin labada arrimood ma garanaysaa, nin ajnabiya oo Soomaaliya yimid marnaba ma dhisayo geed, iskuulna ma dhisayo. 10,000-kaa kun oo dollar buu qaadanaya waana tegayaa. Laakiin Soomaaliya baa tahay, Soomaaliyaad joogtaa, dalkaagii baad timid, dadkaagii baad caawimaysaa, mas'uuliyad baa ku saaran. Lacagta aad qaadanaysid tax bixi, geeda abuur, waa ka qayb qaado horumarka iyo dhiska la dhisayo ama dal dhis ka hore uga qayb qaado. Labadaas arrimood baan kula talinayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa fariin qiimo leh, daldhiskiiba soo gashay. Waana boorinaynaa runtii inuu qof walba fariintaas si fiican u dhadhamiyo. Bal qof ku xiga aan fiiriyo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaala, TV-ga iska gaabi, aan ku duceeyo, taleefonka igala soco, magacaaga ku bilow, soo dhowow.
Walaal, asalaamu calaykum. Marka hore adiga iyo daawadayaasha iyo TV-ga Somali Channel.
Salaamu calaykum asalaam.
Walaal, anigu horta barnaamijka lama socon, laakiin si gaar ahaaneed ayaa waxaan usoo garaacay in aan adiga kula hadlo oo aan kugu hambalyeeyo guushii aad ka gaadhay qaadkii aad joojisay ee aad u ololeynaysay. Magacaagana waxaa la yidhahdaa Muuse.
Muuse, jazaak Allah khayr, khayr Allah ku siiyo. Barnaamijka qaadku fariintaasna dhiirigelin bay ii tahay. Waa goortiisa iyo goobtiisa, marti culus baa galabta noo joogta oo.
Codka haweenka lagu tilmaami karo, laakiin aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaa laga yaabaa dadku markay arkaanba inay qaadkiisa hor istaago. Waa arrin fiican, laakiin aynu dhegaysano arrin muhiima meeshaan taalla maanta. Bal qofku xigan fiirinaya. Halo, salaamu calaykum.
Alo, calaykum salaam.
Haa walaalay, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Fartuun Cabdullaahi Shide, waxaa kasoo wacaya Sweden.
Salaamu calaykum Fartuun, soo dhawow.
Waalaikum salaam, waa dhawaa walaalo. Runtii waxaan salaamayaa gabadha barnaamijka martida kugu ah, Saare Axmed Kooshin. Arrinta ay wado iyo waxay wadana waa aad wax aad wanaagsan. Waxaana loo baahan yahay gabdhaha Soomaaliyeed sidaas iyo si lamida inay halkaas kasii wadaan.
Aad iyo aad.
Ayadana waa qof aad iyo aad wadayasho mudan.
Waa garanayaa Fartuun Cabdullaahi. Gabar walaashii.
Marka waxaan rajeynayaa inay maaragtay guusheeda iyo meel ka fiican ay sii gaarto, insha Allah.
Aad iyo aad, jazaak Allah kheer, aad baad umahadsan tahay Fartuun. Faadona dabcan waa ku salaamaysaa. Waa muhiimadda runtii ay Sahrana u taagan tahay. Ahmiyadda barnaamijkana waxa weeye inay ku daydaan oo ay istaagaan gabdhaha kale oo Soomaaliyeed. Gabagabadii, haye, kooban.
Hadday waxay weydiisay dhalinyaradan Soomaaliyeed rab dib inay ugu laabato Soomaaliya, maxaad kula talinayd? Laba arrimood baan kuu sheegay, mid saddexaad baan ku darayaa. Waxaan kula talinayaa Soomaalida dhalinyarada ama dad weynba ha ahaadina dib ugu laabanaya Soomaaliya in ay dhaqankeena quruxda badan wax ka qoraan. Markay wadanka yimaadaanna ay bilaabaan isla markiiba. Dhaqanka Soomaaliyeed waa dhaqan aada u qurux badan. Aniga waxaan soo aruuriyey ilaa iyo dhowr labaatan characteristics ama tilmaamayaal ee muujinaya dhaqankeena quruxdiisa iyo siduu uga duwan yahay dhaqamada kale adduunka. Waxaa ka mid ah waxaa la yihahdo jirdil, domestic violence. Domestic violenceka waa wax adduunka dhaca. Soomaaliya domestic violenceka haddaan dhaqankeena fiirino waa wax aada iyo ceeb aada ceeb u ah. Nin gabar dilaya, xaaskiisa dilaya, waa ku yar tahay. Haddaan dhaqankeena fiirino wey waa wax aada ceeb u ah.
Aad iyo aad.
Gabar nin wax nin Raga.
Waaba ceebba. Nin rabba ma alla.
Nin raga ma maahan baba leeyahay. Waxaa kaloo jirta af languagekeena waa very respectful. Walaale, aboowe, abaayo, inaa adeer baan isdhahnaa. Haddaad fiiriso dhaqamada kale sidaa ma ahan. Midda kale, aniga inta hadda Soomaaliya joogay, markaan tababarada bixinayo ee aan rabo inaan quraac soo qaato, loo baxo break timeka, anoo aan istaagin baa wiilasha iga keenaan quraacdeeda oo iga soo saaraan queuega. Waxaa ka mid ah haddaan guriga ku laabano, domestic violence ku laabano, haddii laba qof isqabta oo isqabato, waa ceeb inuu ninka la fadhiisto gabadhii, alaabtaana iskale, alaabtaana qaadanaya. Waad ogtahay Yurub dhaqanka yaala, lawyeraa meel lawyeraa waxay furtay xafiisyo furtay in labadii qof oo isdagaasho ay ka maaragtay u fududayaan in miiska inta lasoo hor fadhiista waxaa la aniga sariirtaan keenay, anna fridgeerkaan keenay, alaabta waa la kala qaadanayaa. Caruurtii dhibaatay ku tahay waxaas in fulxumadaa la arko. Dhaqankeen dhaqan aad u qurux badan. Gabadha maalinta la arooso aqalka alaabta waxa yaala ida iska leh. Waa ceeb nin raga intuu soo hor fadhiisto inuu yahay qaadadii baana iska lahaayo, burjikadii baan keenay. Soo maaha wax lagu qoslo, wax laga xishoodo weye, laakiin adduunka way ka jiraa. Maalinta labada qof kala tegayso waxa weye alaabta waa la kala qaadanaya. Waa dhaqan aad u fool xun. Waxaa ka mid ah hospitalityga. Soomaalida meel kasta ay joogto dadka way soo dhaweeyaan. Miyiga Soomaalida aadid, dad aad garanayn baa neefkuu qalaya, caanaa lagu siinayaa, darin baa lagu fidinayaa, waa lagu soo dhaweynayaa. Waxaad dareemaysaa in meeshaa lagaa rabo. Waa lagu danaynayaa. Soomaalidana sidaas looma dhaqanto keliya Soomaalida keliya, waxay la dhaqantaa xataa ajnabiga. Ajnabigii baa arkay oo la yaaban. Waxay dhahaan sida hadda Soomaalida loo yidhaahdo a nation of poets, baa haddana waxaan loo yidhahdaa at the same time Somalis are very hospitable, very hospitable. In laga hadlo wey arrimahaas ee la muujiyo, aan loo arag keliya dhaqanka Soomaaliyeed inuu yahay mid xun, gabadhii hortaagan, dhibaya. Way muhiim in laga hadlo arrimaha kale, caqabadaha gabdhaha Soomaaliyeed ay face gareeyaan in Soomaaliya. Waa muhiim, laakiin in focus keliya taas la saaro ee lagu soo koobo Soomaaliya ee gabdhihii Soomaaliyeed waa wax maaragtay aada u foolxun.
Aad iyo aad. Dabcan lagama dhergi karo, waqtigiina waa gabagabo. Maxaad kaloo noo doori lahayd gabagabadii barnaamijka?
Gabaygan waxaan u qoray ama aan ka qoray gabdhaha markaan waxaan ka shaqeeya aniga waxbarashada, wasaaradda waxbarashada Puntland. Marka qaarkood waxaan booqdaa Classroomska ama iskuulaadka, gabdho badanoo iska fadhiya classroomska baa runtii waxaan ka helaa aniga inspiration markaan arko caruurtaasi yar iskuulka fadhiya, gabdho iyo wiilal oo very happyga ah oo aqoonta baranaya, waxbarashada every usoo kacay iskuul inay wax bartaan. Waxaan ka helaa inspiration, farxad aad u weyn bay isiisaa, waayo waxaan arkaa mustaqbalkeenii, waxaan arkaa dhakhtariin, waxaan arkaa lawyers, waxaan arkaa pilots, maybe even the president of Puntland ama Somalia. Marka this poem is about those children. Let me stand strong, tall and wise. Let me not be a broken arrow. Let me not wallow in despair. Let me gain wisdom. Let me not lose it. The strong part of my heart, the stronger part of my will, and the strongest part of my dream. Let me not be a weakened soul left to whimper alone. Let me not shed tears under a stream. Let me not fall down and weep alone. Let me gain wisdom. Let me not lose it. Let me overcome obstacles. Let me rise up to see the dawn of a new day. Let me shine among the great. Let me be wise always. Let me not lose it.
Maasha Allah. Sahro Axmed Kooshin, aad iyo aad runtii ugu faraxsan inaad waqtigana soo siisid, anoo og bris wax inaad dhoofaysid. Dabcan taageerayaal, fans, dad kula shaqeeya, gabdhihii Puntland Writers Association, Soomaali weyn oo dhan baad la oran karaa role model baa u tahay. Fursad baan ku siinaya, yaa rabtaa inaad mahad celisid, yaa rabtaa inaad salaad?
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa hooyaday, hooyaday macaan Nimco Saalax Cabdale ee joogta Lusaka, Zambia. Waxaan markaa ku xigta salaamaya odagayga Faarax Caabi Samatar. Waxaan salaamay gabadheeda yartaa Najmo. Waan ku salaamayaa hooyo, I'm sure way daawanaysaa. Waxaan salaamayaa intaa kadib faamilkeyga reer Kooshi meel alle meesha adduunka joogaan.
Aad iyo aad.
Waxaan salaamayaa tiimka ayaga aan la shaqeeyay, wasiirkeena waxbarashada iyo tiimka wasaaradda waxbarashada Puntland iyo inta qof i garanaysa ama maqal iyo muuqaalba i garanaysa waa salaamayaa. Adigana waa ku salaamaya walaal mar labaad.
One final word.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan barnaamijkaana ka qayb qaato.
Gabagabadii, dabcan waxaad aragtay gabaygan Let Me Rise oo aim high ah.
Haa.
Gabaygaasaaba soo gabagabeeyey, laakiin haddaan fursad kale kusoo siiyo, maxaad ka oran lahayd gabdhaha Soomaaliyeed ee daawanaya ee laga yaabo inay jareeca ku jabto ishiir amba waan samayn karaa?
Way samayn karaan, wax badan bay samayn karaan. Waxaan rabaa keliya inaan dadka fahansiiyo in adduunku maanta uu ku beesgelisan yahay qoraal ku beesgelisan yahay. Waxaa adduunka bedeli karaa fikradda iyo stereotype-ka jira ama qofka uu kaa qabo, waxaa bedeli kara waa inaad wax qodhid oo dadkii aad fahansiisid oo waxaad qordhay weliba afaf kala duwan lagu sii kala turjumo waa fiican.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaan ku dhiirigelinay gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha weliba qurba joogta ah, waxaan leeyahay waa inaad kaalin weyn ka qaadataan the breaking down of the stereotype of the Somali women yani living in Somalia. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed haddaad tihiin, waxaa loo baahan yahay inaad qalin qaadataan, inaad ka qortaan, inaad qortaan aragtidiina. Soomaaliya qiimo inta leeg bay kugu fadhidaa, dalkaaga intay qiimo leeg inta kugu fadhiyaa. Waxyaabaha positive-ka ah in laga hadlo weeye, not only waxa negative-ka. Haddaan gabdhaha diasporaha dibadda yimid waxaa xooga aada loo saaray keliya gudniinka, laakiin gabadha Soomaaliyeed in lagu soo koobo keliya gudniin ma fiicna. Gabadha Soomaaliyeed waxyaalo kale ay samayn ka dhaa jirta, waxyaabo kale madha haddii la wareysto xal u keeni ka dhaa jirta. Waa in laga hadlaa taasina. Marka waxaan leeyahay at the same, idinkoo ka hadlay gabdhaha xuquuqdooda, at the same time dhaqanka Soomaaliyeed ee quruxda badan in wax laga qoro weeye.
Aad iyo aad oo la buunbuuniyo. Gabagabadii, buuggan cajaa'ibka oo dhowrka luuqadood ku qoran xaggee laga heli karaa? Xaggee laga order garaysan karaa? Waan maqlay koobiyadii ugu dambeeyey in habeenkiiba lagu kala tegey. Dabcan aad buu u anfacayaa dad badan. Xaggee laga heli karaa iyo website-kaagii meesha lagala soo xiriiri karo?
Horta buuggan 100 xabaan waday, waana la wada gatay. Labada xabadda adaan kuu keenay. Waa hadiyadan kuu keenay, tana anaa wato, waa midaan wax ka akhriyo.
Thank you very much.
Buuggan insha Allah waxaa laga helayaa bloggayga. Bloggayga laga helayaa. Waxaana weye bloggaygu ama website-kaygu Poems by Somali Women, poems by a Somali women and .wordpress.com.
Voice by Somali Women. Sahre Axmed Kooshin, brogaraamo badan baan hoostigareeyey, brogaraamo badan baan halkan dadku wareystay. 2013-kii barnaamijkii jareecada igu jajabiyey wuxuu ahaa barnaamijkii aada iskuullada ee Doctor Rasa Maryan Qaasin. Waxaan oran karaa 2014 gabadha jareecada igu jajabisay waa adiga. Ilaahay ha ku barakeeya adiga reerkaaga. Aad baan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga. Aan insha Allah garow waan isku arki doonaa haddii Daawadayaal, more information waa halkaasaad ka heli kartaan.
Insha Allah, waa mahadsantahay walaal.
Buuggana waa available insha Allah. Waana fariintaas ay Saara kusoo gabagabaysay ayaan idinkaga tegi doonaa. Inta aan kaloo kale ku kulmi doono, war wanaageenna aan boorino, positivekeenna iyo quruxdeennana aan banaanka soo dhigno. Assalaamu calaykum.